Hi, asalaamu calaykum gabdho, welcome back to my YouTube channel. Haddaa hore noola joogtay, mahadsanid. Haddaa ku cusubtaane, please soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Maanta wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkeena makeup. Hadda already soo ujeedeen, wejiga uu ii sameysan yahay baseka, laakiin ma ii sameysno eyeshadow. So cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay eyeshadow, sida loo sameeyo eyeshadow. Eyeshadow marka wuu kala baxaa: cut crease aa jiro, full cut crease aa jiro, 3D aa jiro, simple eye look aa jiro, smoky eyes aa jiro. Like way badan tahay zaaid. Eyeshadow hadaa dhaho, idinka inta xaboo jirta idin sheega. Eyeshadow hadaa dhaho, muuqaalka ma kusoo koobi karay. So maanta marka maxaa rabaa inaa idin sameeyo full cut crease eyeshadow, inaa idin baro sida loo sameeyo full cut crease. Haddaa hore u maqasho full cut crease, maanta muuqaalkan aa ku baranaysaa.
Haddaa hore u maqlin full cut crease, saan uu u egyahay. I'm sure waa aragtay gabdha uu marsan yahay, ama badanaa dadka waxay u isticmaalaan aroosyada, gabdhaha arooska in loo mariyo, xafladaha waaweyn, xoogaa too much waaye, extra.
Marka eyeshadowgan full cut creaseka maxaa waaye? Intuu ka bilaabanaya inta ilaa sana u baxaa, like ilaa full, ilaa meesha camal oo tagaa. It's like malaay camal yaa uu u egyahay shapekiisa. Marka eyeshadowgan markaa sameynaysid, waxaa u baahan tahay horta kow, sida banaanba eyeshadow kasta markaa sameynaysid, waxaa u baahan tahay concealer, waxaa u baahan tahay palette. Palettekan isticmaaleyna hadirtan eyeshadowgan, and also maxaa la lahaa, eyeshadow palettekan waa isticmaaleyna, and also my old eyeshadow palette, this one asata waa isticmaaleyna. Iyo maxaa isticmaaleyna? Brushashka oo lagu talagalay indhaha. So intaan alaab aa isticmaalaya intaan saa u sameeyo indhahan.
Marka hadda waxaa ku bilaabeynaa palettekeeni koowaad, kii hadaa intusahay kii weynka. Maxaa kasoo qaadanaya shadekaas brown dark ah. Haddana waxaa soo qaatay powder yar saa iskaga qalajiyo indhaha korkooda, because concealer waxaa soo mariya, waa inaa meesha ay qalajisantay intaadan waxba marin. Haddana waxaa soo qaatay brushka siriiska, afkiisa si fiican u hubi, si fiican u fiir, waa muhiim. Haddana waxaa soo qaatay kii hadaa intusay brown darki. Markay calaamad aa sameysanaya dartan already shapekeyga oo rabo indhaha inaa sameysto hagaajisan waya. Qaybtan muhiim zaaid waay, because adile sixi kartid, adile iska qaldi kartid. So waa inaa maskaxdaada xoogaa focus inaa siisid oo waxaa sameynaysid isla socdaan. Hadartaana markaa soo sameeyey, waxaa soo qaatay brushka siriska, waa isku blend garaynaya si fiican. Xoogaa tiq zaaid oo ahay, waa baabi'ina, jirkaa gelinaya micnaha. Haddana dib waxaa uga laabtay brushka hadaa isticmaalaya yaraay iyo eyeshadow yaroo qaxweysa, wax yar tiq uga dhigo. Haddana saa ujeedin, saasuu kusoo baxay si fiican markaa isku blend garay, gudahan usoo blend garay, korkor ma blend gareyn, ogaadaya. Haddana waxaa soo qabsanaya labadaas color oo oranjiga eh, isku daraya waxyar. Markii kan waxaa marinaya kor, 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 si fiican u fiiri kor. Maxaa soo qaatay brushkan oo sidaas u eg, haddana waa mariyey, waa isku blend garana. Markee waaya isku blend garana, maxaa waa inay isdhexgalaan meesha ku dhamaanayso qaxwiga iyo meesha orange ka bilaabanaya in la arki, waa inay isku blend garismaan, isdhexgalaan si fiican, like loo kala fahmin, u kala haharin. Saasoo kusoo baxay. Weli haddana si fiican oo sii blend garana, because resultka maku qanacsaneen ilaa iyo labadooda meesha ku kala baxayan la garan waayo. Waa inaa zaaid isku blend garisid oo ku celcelisid, guys. Haddana mid kale idin sheega: ha iska badanin eyeshadowga, wax yar yaree, qiyaas, ha iska badan. Haddaa iska badisid too much, indha dhan ay kaa noqonaysaa. Markaad weli saa ujeedin, si fiican u blend garina. Aan colorada ayan tusa ina xasuustiina filaa qaxwi iyo laba orange isku soo daray. Hadda waa ujeediin, saasa isku dhex gashay si fiican, si fiican baa isku dhexgeliyay. Saasaa lagaa rabaa inay soo noqoto. Haddana stepka xiga maxaa waaye? Concealer. Concealerkaasaa soo qaatay. Marka maxaa rabaa inaa ku jaro waxyar, gacanteeda iskaga soo reebaya. Maxaa soo qaadanaya? Brushkaas, brushka siriiska ah waa soo qaadana, asna waa soo mariye. Stepka muhiim zaaid waaye, cut creaseka. Hadaa stepkan hadda ku bari rabo aa follow garaysid, wallahi weligaa ma ku dhibayso, balan waay taas, and you gonna thank me for that. Marka xuf ma siinaysid. So marka waxaa sameynaysid waxaa waaye, brushkaada soo qaadanaysaa, concealerka miska soo barinaysid, waxyar jag aa siinaya, like tartiib waa raaraacaysaa, waa jaraysaa, tartiib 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 tartiib, waa ku dhadhafanaysaa, meeshaasa saaraysaa. Soomaaligeyga, sorry, waa ku dhadhafanay kala, waa sasaaraysaa. And then maxaa la dhahaa, ma ku jiraysid xuf. Haddaa ugu jirtid way kaa qaldami kartaa. So anaka maxaa rabnaa? Tartiib tartiib, baby steps inaan u sameyno, like si oo wax dhan naga qaldameyn. Inay wax naga qaldan ma rabno. Markee xoogaa intaan dhan ay shidinta soo sameysa, hadana kaa qaldamaan, xoogaa ilaa ku qabana. Markee maxaa sameynaysaa? Tartiib tartiib shapekaaga la raacaya, and then kor zaaidna ma geynaysid yaa. Indhahaaga meesha ka gudan yihiin baa ka jaraysaa, kor zaaid ma geynaysid. Hadda waa ujeedin, ani kor zaaid ma geynin. Qaxwin waa loo jeedaa, qaxwiga meesha mariye, orangekan waa loo jeedaa meesha mariye.
Xifna ma siinin, korna ma u qaadina, wixii dhanna ma cunin oo ma titiran. Wixii dhan maanta dhan aa sameynaya mana isku yareenin indhahayga, exactly indhahayga la simay. Markaad saa ujeediin, saasay kusoo baxday. Marka maxaa lalahaa yaa saas waa. Haddana waxaan soo qabsanaynaa concealer. Concealerka magadaa iska badanin, waayo waa ilaalinayna, ma rabna inay naga kala gagaarto. Tartiib hadda markay xoogaa waa soo marinaya, because hadda waa huwa moogta iyo calaamadisiiyo meesha wax marinaya wax dhan. Soo si fiican aa dartaan u marinaya si u muuqato eyeshadowga oo like qurux u noqoto. Yaa marka hadda saasoo kasoo baxay. Haddana waxaa soo qaatay palettekeyga labaad, kana soo qaatay midkan. Marka any color nude meesha ujeedid waa isticmaali kartaa. Ani hadda kuwaas dhan cadaan cadaanka, kaas waxaas dhan midkaan waa marsan karaa, mid karta marsan kartaa adine. Muhiimadda waxaa waaye inay like colorka aa marinaysa oo color khafiif ahaado oo zaaid u noqonin. Haddana waxaa soo qaatay brushka sida ujeedin. Marka waa kaasa, because waxaa idin sheega guys, markaa sameynaysa cut crease, laazim colorka kore iyo colorka hoose, kan hoose waa inuu noqdo color khafiif eh, color korena waa inuu noqdo color dansan mase color thick eh, qaxwi, cagaar, dark blue, navy, waxaas. Haddana paletteka saddexaad soo qaatay, waxaa kasoo baxsanaya shadekaas oo shining ee biriqbiriqa leh. Marka waxyar koraa ka dul marinaya. Hadaa waa idin sheegay xoogaa makeupkan waxaa waaye extra kan xafladaha iyo waxaas lagu aado, aroosyada loo mariyo waxaas eh mostly. Hadaa rabtid, you can keep it calm, waa ka dayn kartaa, biliq la-aan cadaanka bisa ku reebi kartaa. Marka hadda saasuu kusoo baxay. Weli ana ma kusii qanacsanay biriqbiriqaan daas mid kalaa soo qaatay oo qoyan asine, sida waxyar more glitter, more shine u noqdo, because ana I feel like cut creasekan waxaa aaminsanahay haddaa sameynaysid full uu yahay, waa inuu qasab noqdo extra, like zaaid. Waana sababta loogu maray aroosada iyo qof dhalashadiisa dee tahay, xaflada iyo waxaas. Markaa dartaan oo jeediin waa babinaya, because biriqa wuu qoynaya, haddana xoogaa kuleel zaaid yahay, marka inaa iska dejiyo waa babinaya. Guys, makeupkan waxaa waaye waa xiran kartaa markaa meel aadaysa camal, laakiin simple meel camal ma u xiran kartid, waa ina it has to be inay ahaato meel wax weyn camal eh. Haddana waxaa soo qaadanayaa brownka shadeka kii koodii eyeliner ahaana hadda aa sameysanaya, because eyeliner qasab waa inaa u sameysid, laakiin black sameyn kartaa, brown midkaa rabtid. Ani marka maadaama waxaa sameysanaya shadhigu uu ahay qaxwi, sababtaas u go-aansada qaxwi inaa ka dhigto eyelinerka. So ishaasi kusoo baxday. Haddana mida kala soo hagaajinaa tantran labada ilna waa kaasa. Hadartaan lashisa dhegsanaya, lashka xoogaa meeshan cabaar igu rafaadiyey. By the way, haddana waa idin sameynaya insha Allah video kalete oo lasheska sida loo dejiyo bes eh. Soo codsada insha Allah videosha rabteen inta nila soo sameey, sida haddatan eyeshadowga camal. So marka yaa saasay kusoo baxday makeupka dhan. Marka hadda waxaa sameynaya hadda mascara hoos kasoo marsanaya. Makeupka dhan fullna waa soo dhamaystirna, afka wax kastoo yaa markaas waa idin tusi doonaa. Indheheena haddartaan saasay u eg tahay. So markee daawasho wacan. Ana xataa I can't wait, same, I can't wait intaa arko full makeupka siduu kusoo bixi doono. Jah, allahuma baarik. Ay, saanu kusoo baxay. Oh my God, saanu kusoo baxday. Waa markaa soo labistay, madaxa wax kusoo xirtay. Ana horta extra baa jeclay, waa inaa maanta dhan dhagdha dheer balaayo wax la isku daba xiro. Anyways, makeupkeena saan buu kusoo baxay. Allahuma baarik. Waxaa rajeynayaa videogan wallahi inaa wax badan aa ka faa'iiday sida cut crease loo sameeyo. Insha Allah waa idin soo sameynaa half cut crease, smoky eye, adi waa idinka dhisaya kule eyeshadowyada dhanaa kule insha Allah. Adinkana insha Allah yaa ilaa idin fududeeyo. Makeupku wuu fudud yahay, but waa inaa jeceshay ay kaa go-an tahay. Qof kastoona wuu baran karaa. Haddii kaa go-an tahay makeup inaa sameysid, waa baran kartaa. So marka insha Allah kheyr badana idin rajeynaya. Waa inoo muuqaalka dambe, muuqaalka xigo iyo video cusub oo makeup ah. Waa isku daya inaan soo badiyo cashiradeena insha Allah. So yeah, kheyr badana idin rajeynaya. Adios, hasta luego. Guys, guys, please, haddaa subscribe gareynin, maxaa sugaya? Ilaa inta dhan waa soo gaartay. Subscribe si, por favor, subscribe si. Haddaa ku cusubta, haddaa hor noola joogta, thank you. Don't forget intaa like gareysid, comment gareysid, aana soo sheegtid waxaa rabtid inaa next kusoo sameeya aragtid inaa baratid insha Allah. Macsalaamo, bye, love you.